Itoobiya iyo Masar ayaa ku heshiiyey inay dib u bilaabaan wadahadallada ku saabsan biyo-xidheenka weyn ee korontada ay ka dhalinayso Addis Ababa ee ay ka dhisayso webiga Blue Nile. Biyo-xidheenkani oo heer gabagaba ah maraya ayaa udub dhexaad u ah khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, iyadoo oo Masar ay ka cabsi qabto in biyo-xidheenkani uu saameyn ku yeesho biyaheeda daruuriga ah ee ay ka hesho webiga, halka Itoobiya ay u aragto qayb muhiim ah oo ka mid ah qorshaheeda ay ku doonayso inay ka dhaliso koronto ay siiso malaayiin guri. Taasina waa ta keentay khilaafka weyn in weli xalka loo helin ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, kaasi oo dhowr jeer sababi gaadhay dagaal dhex mara labada dal. Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.